Dadkan gunnimo iyo gaajo kulama tartami kartide. Ina adeero, dhuunqoysna ma laha meesha, dhuunqoys iyo shafashafana meesha ma laha. Ka dhaqaaqoo Turkiga god qodo, Istanbul, Ankara kugu sokaysa. Godka ugu horeeyo ee aad qodan kartid, aad geli kartid, walaal, Ankara ugu horreysa, walaal. Saasay tahay buu weliba Calidheere ku raadsanaya, walaal. Xaggeen ku geeya aniga? Xaggeen ku geeya? Calidheera ku walamiteynaya. Anaa ismiidaamin buu taagan yahay, anaa ismiidaamin buu taagan yahay. Garyaqaan laftirkiisaa baan ka dhex qadaynaynaa. War walaalow, orodoo Turki gal, annaga indha xumaana tusin. Anu hal saaxiib baan leeyahay aaladan, waa Garyaqaan. Maalinna ha iga soo ballaadhiyo, maalin aniga ha igu soo dhogo, waa iska lejan weeye. Ahay, heestii Garyaqaan, heestii CU u saara, CU ya, heestii CU, heestaas u saara. Lijankii waxaa weeye dad gunuu dhexda u galay, dad gun ah oo aan xishoonin, oo aan qabaysanin, oo aan labisanin, oo kawaanka hilibka geela lagu qalo habeenkii waagoon beryinba dhex taagan oo lafa guranaya. Garyaqaan, adigu lafana ma guran taqaanid, masquul lama qodi kartide. Dadkan say musqulo u qodayeen gacmihii baa diirmaye. Walaalow, ka tahriib, ka tahriib. Okay, Dayaxdal Nursha iisoo qabta. Dhammaan editorada, editoradayda, saaxiibaday, soo wada dhowaada. Ninkii Dayaxdal Nursho ahaa fariintan iga gaadhsiiye. Ninkii Dayax ahaa, war fariintan iga gaadhsiiya. Heestan dhahaysa "Caawaan barbaraaraya, caawaan hurdo boganaya", Xabad baa iskale. Sheekhaal shaqadeedu ma ahayn in ciddiyo la jaro, ballanteennu ma ahayn. Ahay, in ciddiyo la jaro ballanta sheekhaal ma ahayn, in tima la jarana shaqo sheekhaal ma ahayn. Dayaxow, maantana wiilkii reer Jabuuti ee ahaa Xabad wuxuu ku yidhi: "Waxayga iidaa ceeb maaha, waxayga iidaa ceeb maaha." War Burciid ilaa oon qabiilkiisa ogaada ka hadli maayo, ha ii ballaminina aniga. Ilaa oo ninkaa qabiilkiisa ka ogaado Burciida waa badbaadayaa. Maalintaan ogaado xaafadda uu ka soo jeedo baa wax ka dhahayaa. Marka waxaan leenahay, Dayaxdal Nuurshow, heesaha koobiga ah iska daa. Marba haddii heesihii lagugu qabsaday koobiga ah, walaal, shaqo raadis baa tahay. Hadda ordoo shaqo raadi, shaqo raadi. Saddex heesood baad leedahay, saddex heesood oo caata ah, saddex heesood oo caata ah oo isbitaalka ku jiraad leedahay. Ninkii Dayax ahaana heesihii aad carruurta aad ku biilanaysa ii dhig buu ku dhahay. War Dayaxoo shaqo raadinaya haddaad aragtaan soo dhaweeye. Heesihii koobiga ahaa ee uu waxaa weeye gabadha Hoodana caanaheeda ka diyaarinayay maanta waa laga dhigay. War ina adeerow Xabadoo xaasidsanida, ninkan carruur buu ka korsadaa, kiruu iskaga bixiyaa heesaha koobiga eh, ma iska daysid? Bal nin uu Xamar ku soo dhoweyn waaye, nin uu Muqdisho ku soo dhoweyn waaye, buu rabaa inuu heesihiisii dhaho "Caawaan barbaraarayaa, caawaan hurdo bogan." War waxba hurdo bogan maysid. Dadka kaleta koobiga Ilaahay iimaanka kaa qaade, waxyaa koobiga oo dhan ka soo qaada. War xataa Cawaalaa dhacan, ninka fanaankii Cawaalaha waa hadilaya. Cawaalaha aamusan oo yaaban oo dhahaya: "War iimaanka Alla ka qaadkan, adigiyo noolku koobiyeynaya muxuu ahaa?" Dayaxow, tima jaro la iskuma ogeyn, oo cidiyo jaro la iskuma ogeyn, oo in madax la tuutuujiyo la iskuma ogeyn. Shaqadan shaqo sheekhaaleed ma aha. Sheekhaal waa dad sharaf leh, culumo ah, wayse qaba, masaajidyada ayagaana tujiya. Shaqadan shaqadii sheekhaal ma aha in nin raga loo tuutuujiyo oo la daliigo. War waxaan xaggeed ka keentay? Ilaahay iimaan Dayax ku shargareeya. Wallaahi inuu livekan daawan, livekan Dayaxoo shaqo raadinaya haddaad aragtaan, heesihii koobigaa waa laga joojiye, shaqo siiya. Isagoo shaqo raadiisa haddaad aragtaan, walaalayaal, waxaa weeye shaqo siiya. Musqulaha ha qodo, hilibka ha qalo, waxaa weeye xaafadaha ka shaqay, guryaha ha nadiifiyo. Dayax, guryaha nadiifinaadeer, iska daa heesaha koobiga ah, waa la isku fahmay. Ninkii wuxuu ku yidhi Xabad ahaa: "Heesahayga iidaa, Ilaahay iimaanka ka hoose iyo ka koraba Ilaahay ha kaa qaade, heesahayga iidaa." Ilhaanay, waan ku ogahay inaad sheekhaal tahaye, mar dambe magacaaga halkaa kusoo qorin. Qolka mahal ubaxaad ku dirtaa, socsocod badnida adigu. Halkaa waxaa ku soo qormi karaa dadka libaaxyada aan ka qaado, kuwa aan diyaaradaha ka qaado unbaa magacooda soo qormi kara. Leebel caata oo aad ubax ku gaadhay iyo baraan keeni iyo iga ballaadhiya halkaa hala soo marin. Iga qari leebelkan caatada ah. Ilaahay iimaanka ka kore iyo ka hoosaba ha kaa qaade, rubuc rubuc lagaaga qaadiye, meesha kala tag. Dadka qumane ee giftarada Ilaahay wax siiya magacooda halkaa kusoo qormi kara. Waan ogahay giftaro badan baa hoos fadhiya, wuu idinka ballaadhin baa isleeyihiin. Hal qof oo halkaa soo mari kara ma laha. Halkan hawadii Soomaaliya maaha, halkan hawadii Soomaaliya maaha. Waxbaa saa igu rakiban diyaarad, qof halkaa soo mari kara ma laha. Dhammaan hoos baa la wada fadhiyaa. Hadda beenna ma ee ogow, waa la wada cabsanaya. Haddaan la kala baqin la kala xishoon maayo. OG Army in the building. Waka waka waka.
The greatest of all time, Ogaadeenka nool, walaalkii wakaa Oji Army. Haddaad aragtay Xuseen Oji baad aragtay. Belog deg, belog deg, aadoo weyn, aadoo weyn. Laakiin waxaan waxba ahayn iyo waxaa weeye heese dhacay baan carruurta ka biilanayaa iyo war waxaaban arkayba carruur baahan oo gaajaysan oo Afrika joogto oo rifan iyo lifan oo ninkii garyaqaan aha ku qabaystay. Waryaada, ninkaan annagaa soo dirsannay waa lejan, ka fogaada, iska daaya. Iimaan li'i idinkulama tartami karo. 3da bilood ee hadda soo socotana Afrika biilkaa laga jaro. Wax biila lama diri karo, wax biila Afrika looma diri karo. Garyaqaan bay ka ballaadhiyeen. Ilaahay iimaankaa ka qaade. War ma hal bil buu idinla noolaan waaye? Hal bil muu wiilka idinla noolaan waaye? Wax loo martiya ma tihiin. Ilaahay iimaankaa idinka qaade. War mid bacaha sidii jirayoo mid muxuu ahaye Xawaadle ah oo dadka bacaha u qaadi jiray, ma garan, booyadda xaarka u shaqayn jiray. Mid uun dadka bacaha u qaada markay safarka gelayaan oo shaati weyn xidhan oo iimaanle oo macnaha qaabdarradii doqonnimadii oo qofa karbaash qobtol baa shaar laga soo tolanayaa. Walaal, meerboodkaad u socotaa, bacda ma kuu sii qaadaaba ku shaqaystaa gebigiisaba. Bacda ma qaadaa walaal? Bacda ma kuu sii qaadaa? Waa 40 jir. Qolyahan webigu uu qaado wey, webigaa ka ballaadhiya Xawaadlaha. Xawaadle cadow kale ma laha, webiga si uu joogu ka ballaadhiya hal mar. Ilaahay hala isdagaalo. Xawaadle cida isdagaalaan male, webigu unbaa qaada, badda unbuu ku daraa, webigaa ka ballaadhiya bes. Cid kaloo is arkaan iyo cid kaloo Xawaadlo taabata male. Cadowgooda koowaad waa webiga. Isagoo Beledweyne qaaday oo Beledweyne jafayoon bay arkayaan. Maxaa Cali madaxweyne halkaa dhigay? Marka ninkan ay Qays hebel ay dhahaan, war shalay markaad gaajaysnayd ninkan waa ninkii ku caawin jiray. Taliyaad dhihi jirta shalay garyaqaan, taliye, taliye, dharka ma ku dhaqaa, taliye. A war ileen Soomaalida intaad ka maqan tahay unbaba kaa xishoodaanba. Haddaad dhex degtid maba lala noolaan karaba. Garyaqaanow, ama Canada aad ama Turkiga fadhiiso, halkan kuma noolaan kartid. Booyadda xaarka adeerkiibaa u jooga, Xasan Sheekh baa halkaa u jooga. Ina adeerow, meeshaan ka tag. Anu maalin walba cunug yaroo gaajaysan kaama qaban kara dee. Haddana Afrika anu waan ganaaxayaa. Qaaradan baahan ee gaajaysan ee madow 3 bilood yaan biil loo dirin. Afrikoy shaqaysta, qoda masqulaha, dhulka xaadha, shaqaysta, hala shaqo tago. Faqiir gangi to the wall, eygii idin dhala wasa. Halkaan nino annaga martida noo ahee waxaa weeye iska daaya, bal bil hal meesha ha ku nasto. Airport ahaan waxaan dhahay garyaqaan meesha airport ahaan ha oogu naste, ma ahayn inuu sii joogo. Isna waxaad moodaa inuu is iloobayo, si u joogu rabaa meeg inuu qaato, Xasan ka ballaadhiyo. Walaalo, Xasanna ha ka ballaadhinin. Garyaqaanow, yaan lagu xidhin.